Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta hawada nagala xirtay. Halkani waa barta YouTube-kan kulano marba naga socotaan. Waxaan maanta kusoo qaadan doonaa eedeyn weyn oo loo jeediyey xisbiga Wadani. Waxaana ujeeday wasiirka arrimaha gudaha ee ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin Axmed. Sababta ugu soo jeediyey aan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo eedeyn weyn ugu jeediyey madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uuna ku haysto in saxaafadda xorta madaxweynaha Soomaaliya uu afduubtay. Sidaas daraaddeed waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey gudaha dalka Etoobiya, iyadana warkeena qaybta dambe ayaan kusoo dari doonaa. Waxaa kaloo jirta iyadana in markaasi laleeyahay Maxamed Abiib xarigiisii wuu fashilmay, waxaana laleeyahay in markii la dhihi jiray in asaga xilka laga qaado kadibna la xira ayaa la doonaya, taasna meesha way ka baxday. Waa mahadsantii barnaamij shargare meel fog gaarsii. Barnaamijka waxaa ula sugan saaxiibkay Mahad Colaad. Waxaan rabaa inaan barnaamijka marka hore kusoo dhawo. Mahado, barnaamijka kusoo dhawow.
Waa dhawa.
Waxaan ku hormaraynaa horta Hargeysa waxaa ka jirtay tartankii ayaa lagu jiraa doorashooyinkii musharaxnimada. Dadku marka waxay leeyihiin sidee wax u socdaan. Dadka qaar waxay taageersan xisbiga Wadani, qaar waxay taageersan Kulmiye, UCID taageero badan ma lahan asagu. Marka wasiir Kaahin ayaa eedeyn weyn u jeediyey ninka lagu magacaabo xisbiga Wadani ayuu eedeyn weyn ujeediyey. Cirana wuxuu sheegay inuu hortaagan yahay aqoonsiga Somaliland, heshiiska Etoobiya lala galay inuu isagu hortaagan yahay. Bal arrintaa maxay kula tahay?
Gooniyow, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Waxaa jirtaa, saad oola socotaba, xisbiga lagu magacaabo Kulmiye waa xisbiga hadda talada haya maamulka Somaliland. Marka si kaste oo uu rabo in uu ku bahdili karo xisbiyada kale ama ku dhalecayn karo ama ceeb ugu soo jiidi karo ayuu samaynhaya, waayo kaabiin baa lagu jiraa, doorashadii wax yar baa ka dhiban. Maxamed Kaahinna Muuse ayaa gadaal ka fadhiya. Waxaan arkaynay meel qurba joog ay iskugu imaatay oo Maxamed Kaahin uu ka hadlahayay in uu ku dhaleecaynayay xisbiga Wadani oo uu leeyahay xisbigu waa khaa-in wadaniin, wadanka ayagaa u diidan in la aqoonsado. Waxyaalo fara badan ayuu odaygaa sheegay, balse waxaad moodaa Maxamed Kaahin arrinkiisa in uu yahay un qawda maqashii, waxaana ha u qabanin. Wuxuu rabaa un sifadii ay mar dambe ay kusoo laaban lahaayeen asaga Muuse, laakiinse waxba ma heli hayaan oo meesha waxaa ka muuqata in ay wadankii ayba siiyeen Oromo, oy gacanta ay u geliyeen Abiya ay u dhiibeen, oo soomaalinimadii iyo maamulkii Somalilandna uu xisbi Wadani uu kala diray. Laasacaano dagaal uu ka dhacay oo ay dowlad geesa ay noqotay. Dhinacay hadda Awdal Maxamed Abiib lagu dhagan yaho, dhibaato ay ka taagan tahay. Dhinaca Jabuuti oo xidhiidhkoodu wanaagsanaa oo xidhiidhkoodii baaba'ay. Marka meeshii ayaga dembiga dusha laga saari lahaa oo wadankiibay kala direen la dhihi lahaa, ayaga ayaa rabaa inay xisbi kale ay ceeb u yeelaan oo dadka ay ka hor keenaan. Dadkuna way soo jeedaan oo ma hurdaan oo way arkaan xisbiga Kulmiye xumaatada iyo kala geynta iyo dhibaatada uu u geystay Somaliland.
Si markii loo fiiriyo, Mahadow, wuxuu leeyahay mar wuxuu soo dhahay dalka Wadani waa lala yaaba ninka Maxamed Kaahinahay.
Wasdhexyaaca.
Odaga mu isku dardaray.
Waa wasdhexyaaca, hadaladiisa ka muuqata, tartar baa ka muuqda. Wasdhexyaaca.
Marka waxaa laleeyahay, wuxuu kaloo leeyahay Laasacanood wixii ka dhacay xisbiga Wadani ayaa ka dambeeyey, in dhibaato iyo jab naga soo gaarana xisbigaas ayaa ka dambeeyey. Wuxuu kaloo leeyahay Soomaaliya ayay la jiraan oo Soomaalida naga soo horjeedo ee cadowga nagu ah ayay taageersan yihiin Wadani. Arrintaas maxaa la dhihi karaa?
Waa tii hadda aan ku sheegahayo, nimankan waxay raadinhayaan sifa ay ku garaafeeyaan ama ay ceeb ugu yeelaan xisbiga Wadani ayay raadinhayaan, laakiin dadku way arkaan Wadani waxqabadkiisa waa lasoo arkay, dowladiisi waa lasoo arkay, ayaga dhanba waxay waa lasoo arkay. Afartaa oday ee 90 jirka ee casaasiqmee meesha taagan, waxaa la ogyahay Somaliland dowlad bay ahayd marka iyagu gacanta ay saareen ciidan xoog badan oo weliba koonfurta markii loosoo bandhigo ayba ka cabsan jirto, la jira nimanku ciidanka ay haystaan iyo hubkan waa maxay ayaa la haystay. Wixii maanta gacan laguma hayo, hubkii waa laga qaatay oo ACC baa gacan kaga dhigtay. Raggii ciidamada hogaaminhayay ee hadday yihiin saraakiisha ugu sarsaraysay gacan baa lagu dhiga, ayagana waa maxaabiis oo way xidhxidhan yihiin, kamana warqabaan oo inay xidhan yihiin iyo inay dhinteen shaqo male. Mar kale waxay rabaan inay dadka haddana ay ku shubaan dab oo ay gubaan oo ay dhahaan xisbigii Wadani ee la tartamahayay ee dadku ay raacsan yihiin in ay ka hor keenaan, laakiin waa la soo jeedaa, waayo koonfurta Soomaaliya iyo koonfurta waxaan waqooyiga Soomaaliya waa laba dad oo walaalo ah, laba dalna ma kala ah, waa hal dad ah. Sida anagu aan aaminsannahay hal dal ah weye, laakiin ayaga ayaa dadka been u sheegay. Walow fikirkaaba ay waqooyigu wada qabeen, haddanana haddii Muuse fikirkay wada qabeen uu ku simi lahaa wax unbay raadsan lahaayeen, laakiin dadkii way kala tageen, waayo laba gobol oo waaweyn oo ugu dad badnaa way go-een, waa Sool iyo Sanaag way go-een. Gobolka Awdal hadda gacan kuma jiro, Lughaya muran baa ka taagan iyo Saylac waa laysku hayso, beesha Ciise iyo Godobiisaba ay degahayeen. Marka nimankan meeshii ayaga maxkamad la keeni lahaa ee khaa-in wadan la dhihi lahaa ee hadday maxkamad cadaalad ay jirto la xidhxidhi lahaa, iyo ayaga hadda ay rabaan inay xisbiga Wadani ay dhahaan aqoonsiga aan heli lahayn Ayaga ayaa naga hortaagan. Maxaa aqoonsi aad heli? Wadankiiba waad kala dirtay. Horta wadankiiba waad kala dirtay, aqoonsi maxaad heleysaa? Dadkiiba waad kala caydhisay, maxaad aqoon heli? Haddii aan ku darsano, waxaan ognahay dhinaca Maxamed Abibna hadda xaaladiisa waad la socotaa, meel xun bay maraysaa. Muuse ayaa haddana wuxuu ku eeday, waxaan ognahay wiilkiisii in uu fadhiyo Jabuuti, halkaa uu ku qayilo, wasiirro kale ay joogaan, xildhibaano isku beela halkaa ay joogaan, asaga in lagu dhegay oo la yidhi maxaad u tagtay safaaradda Soomaaliya? Ninkana wuxuu raadsaday basaboor yuu Jabuuti u raadsaday oo uu kasoo qaatay. Muuse iyo tiimkiisana baasaboorradii ayaa laga qaatay oo waa laga celiyey. Marka sababta annagana baasaboorna looga qaatay, adigana laguu siiyey, maxay tahay baaba ninkan loo haystaa? Marka waxaa laleeyahay xidhiidh fiican baad Soomaaliya Jabuuti la leedahay, soomo adaa lagu dirdiraya, soomo meeshaasaa loogu soo gabanaya. Balse arrintii waxba uu ka suurageli waayey. Khamiistii aan soo dhaafnaa loogu talagalay in xilka laga qaado oo kulanka baarlamaanka laisku yeedho, wax soo xaadiro halkaa imaada yaaba la waayba, muxaafid iyo mucaaradba. Weli hadda Muuse wuu daba tuxsanayaa, wuxuu doonaya Maxamed Abib inuu xilka ka qaado, laakiinse ooma hirgelayso. Oo Muuse iyo maanta Maxamed Abib marka la fiiriyo, Maxamed Abib baa shacbiyad badan oo dad badanba dadka asagay bay jecel yihiin. Muuse waa la nacay, dadku ma rabaan. Somalilandna wuu burburiyey, wadankiina Itoobiyaan buu ka gado, dadkii u wada gatay. Waxaan leenahay Muuse, adigoo mahadsan, meesha dhinac u dhaaf.
Mahad, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa sidaa sheegtay, Maxamed Abiib xarigiisii waa fashilmay, waana laga yaabaa in mar kale ay isku dayaan Somaliland, maadaama xildhibaanadu ay diideen, ay yidhahdeen maanta haddaan anagu halkaas tagno xilkana nagala qaaday, berina mid kale ayaa xilka laga qaadi doonaa. Dhanka iyo haddaan fiirino, maxaa la yihahdaa, Mahdi Guuleed wuxuu soo qoray in haddii Xamse Barak dabadiyey in ra-isul wasaaraha la siin doono gobolada waqooyi, Soomaalida midnimadeedana ay ku jirto in waqooyi iyo koonfur wax loo qaybsado, walow beelaha koonfurta degan ee markaas la yihahdo beelaha Daarood iyo Hawiye aysan arrintaas ku qanacsanayn. Haddana wuxuu leeyahay midnimada Soomaaliya way imaan kartaa haddii Xamse markii waqtigiisa uu dhammaado kadib in ra-isul wasaaraha la siin doono gobolada waqooyi. Waa mahadsantihiin. Barnaamij shargare meel fogna gaarsiiyey. Waxaan tegaynaa dhanka iyo magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa lagu eedanaya inay saxaafadda madax banaan ee markaas ku xadgudubtay. Weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar hore hadallo hore uu yidhaahday saxaafadda xorta ah waa in la madax baneeya yidhaahday ayaa lasoo qaatay. Waxaana lagu haystaa xarigii Cali Nuur Salaad. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay dowladdana eedan ujeediyay. Balmaado, maxay kula tahay arrinta?
Horta dowladda Soomaaliya ma dhihi karno dowlad kama jirto. Dadka shacabka ee Soomaaliyeed waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud in waxqabadkiisa ay aada oga sii quursanhayaan. Labadii sane ee uu soo dhammaystay dadku waxay ka muujinhayeen dowlad la-aan inay meesha ka jirto, waddanku dowladba aysan ka jirin. Haddii aan kala qaadno xagga waddanka dhaqaalihiisa ama dhismihiisa, madaxweynuhu waxa laleeyahay waxba kumuu soo kordhisin, kumuu soo kordhinin. Xagga ciidamada dhismahoodana madaxweynaha waxaa laleeyahay isagana wax fiican oo uu kusoo kordhiyay ma jirto, walow wuxuu kusoo kordhiyey saraakiil fara badan oo furimaha dagaalka loo diray oo assassination iyo qaab siyaasadaysan lagu laayay keliya ayuu soo kordhiyey ayaa laleeyahay. Haddii aan u imaado dhinaca saxaafadda, kolley waxaan ognahay saxaafad fara badan oo hadda dad fara badan wariyaal ayaa la xidhay, sidii wariyihii hadda ugu dambeeyey ee xabsi la geeyey. Waryahana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaad moodaa inuu dhaliilo uu usoo jeediyo oo uu ka hadlay, taas ayaana loo xidhay. Balse weriye maba ahee, dowladda waxaad moodaa waxqabadkeeda iyo dhismaheeda inuu aad iyo aad uu u hooseeyo. Shacabkuna waxaad moodaa in hadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud quursi ay ka taagan yihiin. Dowladda keliya waxaa lagu eedeynhayaa in ay dhulka ay boobayso, xabaalihii, maxaan ku dhaha, dhul xabaala laga dhigahayo, dhul guryo laga dhiso oo hoteelo laga dhiso oo lagu baashalo, swimming pool laga sameeyo yaa lagu eedeynhayaa. Laakiinse xogow yar oo wuxuu watay magac ah oo uu dhihi jiray madaxweynuhu shabaabka ayaan la dagaalamahayaa. Shabaabkiina waxaad moodaa dhul fara badan oo laga qabsaday in haddanana hadda dib ay ayagii u qabsadeen. Wax natiija weli shabaabkii in laga adkaaday kama muuqato. Weli sidii unbay u dagaalamayaan, qaraxyadii sidii unbay u wadaan, weerarkii joogtada ciidamada ay weerarayeen sidii unbay shabaabka u wadaan. Weli dagaal unbaa socda. Wax guul oo maanta lagu faani karo, la taaban karo, shabaab baa laga adkaaday la dhahana meesha ma joogto. Marka Sheekh Shariif wuxuu usoo jeediyey in madaxweynuhu caburinta uu ku hayo saxaafadda iyo xorta in uu joojiyo oo dadka ay wada noolaadaan. Marka kolley madaxweynuhu waxaan onahay asagana waa nin uun Xasan Sheekh Maxamuud rabay inuu xilkan hadda ku fadhiisto. Dhowr jeer buu soo tartamay. Isaga laftiisa wuxuu u malaynhayo in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ceeb ku leedahay, farta ayaa lagu fiiqaya. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliya waxaan ku eedaynana annaguna shacabka Soomaaliyeed ee sida Etoobiya ayaa horta madaxweynaha hadda aada loogu sii nacay. Xuduudyadii way iska banaan yihiin, militariga Etoobiya kusoo qulqulahaya, hanjabaadii iyo isku dhici labada dowladood u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud wuu joojiyey.
Waraaqihii caalamka uu u gudbin jiray wuu joojiyey. TV-ga qaranka ee buunbuunitaanka iyo dacaayada kuda dhinaca Etoobiya wuu joojiyey. Dhinaca waxaa galay hadda Etoobiya gashay wixii dacaayada ay nagu wadaan iyo waraaqa ay dirahayaan inay wax naga sheegaan. Etoobiya ayaa hadda la wareegtay oo annaga wax naga sheegaysa, balse waxaad moodaa dowladda teeda inay kabtay oo way aamustay. Mana garanayno waxaa sababtaa keentay. Etoobiya waxaan ognahay inay xadgudub ay wado, ciidankeedu si sharci darro ah inuu dalka Soomaaliya ugu qulqulahayo, hub meel uu ka imaday aan la aqoonin oo dhinaca Etoobiya kasoo galay, asagana oo dhulka marahaya, isagana oo dadka shacabka Soomaaliyeed ay isku laayeen oo ilaa dhowr iyo toban qof ay ku dhimatay magaalada Cabudwaaq inay iyagu soo geliyeen ku lug lahaayeen. Madaxweynuhu wax hadal ah kama soo bixin, iyo dowladiisa iyo tiimkiisa iyo macal ra-iisul wasaaraha waa dad wada aamusan, silent ah, xafiisyada ayay joogaan. Waxaan dhihi karnaa uun dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa niman tabac ku jira mooyeen, niman dhaxal oga tegaya Soomaalida oo dowladnimo.
Mahada, waa mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliya dadaalo badan ay muujisay way jiraan oo markaasi Etoobiya la taliya amniga qaranka ka hadlay. Etoobiya sababta keliya kusii joogi karto waxay tahay in markaasi ciidamadeeda ay kusii joogi karaan in heshiiska badda ay la galeen Muuse Biixi ay ka laabtaan, laakiin si kale kuma sii joogi karaan, ayuu yidhi. Waxaan kaloo aadaynaa bal gudaha dalka Itoobiyana waxaa ka jirta xaalad kacsanaan ah. Tigreegi iyo waxaa isku dhaaranaya dowladda Etoobiya oo iyaduna markaasi qari qari kala taagan. Dhanka kale haddaan fiirno galbeedka City, heshiisyadiisii, heshiiskii markaasi lagu soo bandhiga Addis Ababa oo aan weli hirgelin iyo shacabka oo weli dareenku joog ah oo xaaladdu markaasi ay kacsan tahay. Dhanka iyo dibaddana haddaan eegno, Maraykanka ayaa wuxuu sheegay inay ka hortaga diyaarada China iyo Ruushka ka yimid oo markaasi doonaya inay magaalada gobolka Alaska ee lagu arkay duleedkeeda inay markaas ka hortageen diyaaradaha Canada iyo Maraykanka oo ayagu markaasi halkaas ku fashiliyey. Waxaa la wixii barnaamijyadeena barnaamijyo kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa hadduu Ilaa yiraahdo. Barnaamij sheergareeya, meel fogna gaarsiinta barnaamijkan. Barnaamij lamida kulmi doonana, fi amaanillah.